Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa zakaatulfidrigii. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عري كساه الله من خضر الجنة، وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة، وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقى الله من الرحيق المختوم. Rawaahu Abu Daawuud. Saciid Alkhudri, ilaah raala ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muslim kasta oo huwiya dhar qof kaleoo muslina oo qaawan, Ilaahay wuxuu huwiyaa dharka jannadu huwiyaa. Muslim kasta oo quudiya qof muslin ah oo gaajaysan, Ilaahay wuxuu ka quudiyaa timaarta jannada. Muslim kasta oo waraabiya qof ooman, Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa raxiiqa. Waxa weeyaan waa khamrada oo aan waxba lagu darin. Makhtuumka micnihiisuna waa weelka oo si fiican loo daboolay weeye oo loo xidhay. Ujeedadana waxaa weeyaan weel xidhan oo waxba wasakha ayna gelin oo si fiican loo xidhay. Xadiidka waxaan kala baxaynaa kow, sadaqadu fadliga ay leedahay iyo inay ka mid tahay asbaabta maaragtay jannada lagu mutaysto. Arrinta labaadaan ka qaadanayna waxaa weeyaan sadaqadu maaragtay in ay fiican tahay qofka baahidiisa marka ay tirto, ama ha noqoto dhinac gaajo, ama ha noqoto dhinac arrad, ama ha noqoto dhinac oon intabe. Waxaan kaloo ka qaadan karnaa yacni jannadu nimcooyinkeed inuu fara badan yahay. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تحول، وخير الصدقة ما كان على ظهر الغنى، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنيهم الله. متفق عليه. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xakiim bin Xisaam, ilahi raala ka noqde, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: gacanta koraysa iyo gacanta hooseysa waxaa fadli badanoo fiican gacanta koraysa. Oo halka waxaa loola jeedaa waa gacanta wax bixinaysa iyo ta hoose ee qaadanaysa, waxaa fadli badan taa kore ee wax bixinaysa fadli badan. Waxaadna ka bilowdaa kuwa u baahi badan ka bilow. Waxaa gelaysa sadaqada sunnaha, ta waajibka, ta ciyaalka aad ku nafaqaynayso. Sadaqana waxaa u khayr badan kii uu qofku ka kaaftoomo, oo qofku isagoo u baahan haddana bixiyo. Qofka xaaraanta ka kaaftooma iyo su'aasha bani aadamka, Ilaahay wuu u gargaaraa, wuxuuna ka kaaftoomayaa waxaa dadka gacantiisa ku jira. Qofkii daahirsan qaninimo ahay, Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa qanimadiisaas, cidna uma baahdo. Xadiidka waxaan kala baxaynaa gacanta kor wax bixinaysa inay ka khayr badan tahay ta hoorsanaysa wax qaadanaysa. Waxaan kaloo kala baxaynaa dadka maalqabeenkii inay asxaan u sameeyaan dadka maaragtay liita ee baahan ee fuqarada ah, oo ay maaragtay dhibaatada la qaybsadaan. Sadaqaana waxaa u khayr badan midda qaraabada la sameeyna kii nidhi iyo midda dadka aad mas'uulka ka tahay maaragtay ahay. Oo waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco wixii uu quudinay iyo dadka isagoo mas'uulka uu ka ahaa. Sadaqana waxaa u khayr badan tii aad u baahnayd oo aad bixisay adoo u baahan. Waxaan kaloo xadiid kala baxaynaa inay fiican tahay in aan dadka gacanta hoos dhiganin ahey, ee intaa iska ilaalin karto aad iska ilaaliso. Waxaan kaloo kala baxaynaa qof wax haysta oo isku ekaysiiyey inuusan waxba haysanin, oo beenbeen sheeganaya, oo dadka baryaya, oo isliidinaya, oo nimcadii Ilaahay siiya aan daahirinaynin, kaasaa u shar badan. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaninimadu ma aha maalka faraha badan ee waxa weeyaan nafsadda weeye. Waxaad arkaysaa ku maalqabeena oo olol iyo rafaad iyo balaa'a ka muuqato, ku miskiina oo laga dhaashanayo Oo buurcaws ku jira oo farxaddiisa iyo wanaaggiisa iyo siduu yahay aada yaabayso. Marka saas weeye, laysa alghinaa can kasrati almaal, walaakina alghinaa ghina nafsi weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay salam: tasadaquu. Faqaala rajulun: yaa rasuula Allah, cindii diinaarun. Qaala: tasadaq bihi calaa nafsik. Qaala: cindii aakharu. Qaala: tasadaq bihi calaa waladik. Qaala: cindii aakharu. Qaala: tasadaq bihi calaa khaadimik. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anta absaru bihi. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Abi Hureyre nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adoo sadaqaysta. Nin baa wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, diinaar baan haystaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi: naftaada ku sadaqayso. Wuxuu ihi: mid kalaan haysaa, ilmahaa ku sadaqayso. Wuxuu ihi: mid kalaan haysaa, qofka khaadimkaaga ee kuu shaqeeya ku sadaqayso. Wuxuu ihi: mid kalaan haysaa, adaa og marka meesha ay ku habboon tahay. Xadiidka waxaan kala baxaynaa insaanku inuu ka bilaabo sadaqada waajibka, midda sunnaha oo ta waajibka uu hormariyo. Waxa uu haysta hadday tahay wax maaragtay ku kooban nafsadiisa, nafsadiisa u baahan. Hadday ka zaa'id tahay isaga maaragtay dhinaciisa, ha u sadaqaysto carruurtiisa. Waxay noqonaysaa markaa baahidooda. Haddii arrintu intaa ka siyaado, ninka khaadimkiisa u shaqeeya ha ku sadaqaysto. Hadday ka siyaado, isagoo ha kala doorto qofkuu markaas siin lahaa. Maxaa yeele waxaa dhammaadeen nafaqadii waajibka ahayd baa dhammaatay, marka waxaa soo hadhay tii sunno ahayd. Waxaan kaloo kala baxaynaa sadaqada u khayr badan inay tahay waxyaalaha khayrka lagu bixiyo ee wanaagga iyo samafalka lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah cilmiga barashadiisa, dacwada faafinteedaa ka mida, dhibaatooyin muslimiinta haysa ood kala qayb gashay baa ka mida, qof baahan oo qaraaba tihiin baa yaa ka mida, jaar aada deris tihiin baa ka mida. Marka ha fiiriyo, yacni middo midda ay maaragtay kaga habboon tahay. Markaa sadaqadiisu ay u noqoto mid faa'iido badan oo meesheediina dhacday oo tii Ilaahay rasuulku ay jeclaayeen ay noqoto. Waxaa kaloo ka mida xaaskaaba ka mida, waalidkaabaa ka mida. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu min tacaami beytiha gayra mufsidatin kaana lahaa ajruhaa bimaa anfaqat, walizawjihaa ajruhu bimaa iktasaba, walilkhaasini mithla dalik, laa yanqusu bacduhum min bacdin min ajri bacdin shay-an. Caasha, Ilahay raalka noqyada, aabbaheedba waxay tidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka dumarkii ay nafaqaysato ahay cuntada gurigeeda ku jira, hadday bixiso oo ayna ka badbadinin, waxay leedahay ajrigeeda, ahay ajriga ay nafaqaysatay, ahay ninkeeduna wuxuu leeyahay ajrigaa uu soo kasbay. Khaasinka ana saas oo kale, iyagoo ajri ujuurtaas aan qofna laga naaqusin haynin. Xadiidkaas Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofka dumarka inay u bannaantay inay sadaqaysato cuntada gurigeeda taallo, xataa hadduusan ninkeedu u idmin, haddii ayna ka badbadinhaynin arrintaas. Waxaa kaloo lamida inay sadaqaysan karto qofka dumarka ee markaas ka shaqaysa guriga, yani sida caadada ah maaragtay, haddii ayna ku ogeyn ninka guriga inuu yahay nin bakhiila.
Ama qof u diidaya. Laakiin laba arrinta hadday ku og tahay, uma banaano inay wax sadaqaysato. Waxaa kaloo arrintaas soo gelaysaa carruurtiisa oo gabadhii ka mid tahay, oo wiilkii ka mid yahay, oo walaashii ka mid yahay, oo maaragtay oo walaalkeed ka mid yahay. Carruurtaasna waxay gelaysaa xukunka maaragtay aan soo sheegnay way gelaysaa, oo xukunkii khaadimka iyo xukunkii maaragtay qofka dumarka ah. Inta aan soo sheegnay hadday wax ka nafaqeeyaan guriga, mid kasta wuxuu leeyahay ajrigiisa gaarka ah, isagoo midka kale aan laga naaqusinaynin. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin tadbiir iyo israaf la'aan iyo nidaam. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala: jaa'at Zaynabu imra'atu ibni Mascuud radia allahu canhum faqaalat: yaa rasuula Allah, inaka amarta alyowm bisadaqati wa kaana cindii xuliyun lii faaradtu an atasadaqu bihi, fazacama ibnu Mascuud annahu wa waladuhu axaqu man atasadaqu bihi calayhim. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa ibnu Mascuud, zawjiki wa waladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhim. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Ibnu Mascuud, Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu yidhi nabiga waxaa u timid Zaynab oo xaaskii Ibnu Mascuud, Ilaahay raalli ka noqday. Markaase waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, maanta waxaad noo sheegtay inaanu wax sadaqaysanno, anigu xulliyad baan leeyahay, waxaan rabaa inaan sadaqaysto. Ibnu Mascuud oo ninkeeda wuxuu yidhi isaga iyo ilmihiisa uga xaq leh in lagu sadaqaysto. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhii Zaynab ahayd: Ibnu Mascuud run buu sheegay, ninkaaga iyo carruurtaaga kaaga xaq leh inaad ku sadaqaysato. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan kadi fadliga sadaqada maaragtay sunnaha ay leedahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in ay fiican tahay in lagu sadaqaysto dadka qaraabada ah oo ninka uu ka mid yahay oo carruurta ka mid yihiin haddii ay baahi jirto. Haddayna ahayn nafaqadoodu waajib ku ahayn qofka sadaqaysanaya, waxay u tahay qofkaas sadaqana way u tahay, xidhiidhinna way u tahay. Ahy, oo waa qaraabanimadii baa soo gelaysa halkaas, riximkii baa soo gelaya. Arrinta kalean kala baxayna halka waxaa weeyaan qofka dumarkaa inay u gacan bannaan tahay maalkeeda waxa ay ka sadaqaysanayso, iyada oo markaa aan idan ka sugaynin ninkeeda. Arrinta afraad kala baxayna waxaa weeyaan dumarkii saxaabada nabiga, Ilaahay raali ka noqday kulligoode, inay jeclaayeen khayrka inay u degdegaan markay waanada maqlaan oo khayrka ay maqlaan. Arrinta shanaad kala baxayna waxaa weeyaan qofku inuu sadaqaysto waxa isaga gaarka uu haysto. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidkan kadi inay tahay halkan kas muraadka kan loo jeeda sadaqada tii waajibka ahayd. Aasha gabadhu ahayd ma iga gudaysaaba. Laakiin sadaqada sunnaha, yacnii qofku meeshuu doono oo khayra yuu isagu dhigi karaa, markaa ku sadaqaysan karaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. متفق عليه. Abi Cumar ilaah isaga aabihii wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku kama suulayo weydiinta uu dadka weydiisanayo, uu wax weydiisanayo, ilaa uu yimaaday maalintii yowmalqiyaamaha oo wejigiisana hilibkii ka dhammaaday, gobol xitaa aan lagu ogeyn hiliba. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Musca waxaa la yidhaahaa hilibka yar baa la yidhaha, maaragtay, wuxuu la mid yahay mudqadii buu la mid yahay. Xadiidkan kow waxaan ka qaadanaynaa qofkii su'aasha dadka ku badiya uusan u baahnayn ahay Dee maanta ay qoymaha waa u jeedaan, wejigii waa laga fiiqay, laakiin kuma jirta hadday baahi qofka u geysa su-aasha oo Ilahay kii Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Sadaqa Allahu alcadiim. Ka wax su'aali ha canaanan oo ha guulguulin. Arrinta labada xadiis kala baxayna waxaa weeyaan inay xaaraan tahay su-aashu qofka haddayna baahi u geynaynin. Waxaan kaloo kala baxaynaa arrinta saddexaad waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal weeye, oo arrinta aakhare laynooga sheegaya waxay u eg tahayba tan adduunyada. Maxaa yeelay qofku markuu su-aal weydiinaya adduunka qof kale waa daliil weeye, wejiga hoos buu dhigayaa, waa daalan yahay. Haahey, marka aakharana dee wejigii waa laga fiiqayba. Culimmada waxay yahay su-aashaasu kuma jirta qofka madaxda u ah waxa la weydiinayo. Haahey, ilaa qofkan waa mas-uul weeye. Marka baytulmaal muslimiinkii uu hayaa, ninkan baahina waxbuu ku leeyahay baytulmaal muslimiinka, waxbuu ku leeyahay oo dowladda waxbuu ku leeyahay. Marka kaas waa laga soo reebay. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidka waxa weeyaan insaanka haddii maal la siiyo ama uu dhaxlo oo maalkaas uu maal xaaraana yahay, haddee isna xaaraan buu sii kasbayaa, ma xalaaloobayo. Masalan baa neef geelaa soo dhacday, waxaad ku dhisatay guri, gurigii baad ijaar gelisay, lacag baad ka qaataa, lacagtaasu xaaraan weeye. Maxaa yeelay aasaaskeediiba xaaraan ahaa. Soomaali wax ku maamadaa: hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waa dhab weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fa innamaa yas'alu jamran falyastaqila ow liyastakthir. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salatu slam, nabigu wuxuu yidhi: qofkii dadka weydiista inuu maal ku badsado wuxuu la mid yahay nin dhuxul weydiisanaya, ama ha isku yareeyo ama ha isku badiyo. Xadiidka waxaan kala baxaynaa inay xaaraan tahay qofku inuu wax iska weydiisto dadka isaga oo baahin u geynhaynin oo rabo inuu maal ku badsado keliya. Arrinta labaadaan kala baxayna waxaa weeye qofka waxa su'aalaya siduu maal u helo oo maal u badsado oo dhibaatana markii ayna u geynayn, laakiin maal burusi ay ka mid tahay, wuxuu yacni kulansaday uu ku jiraa dhuxul dab ah oo naar jahba lagu soo kariyey. Maalkaasuu kurinayaana waa xaaraan baa layidhi, maxaa yeelay dhinac sharciga kuma imanin. Waxaad arkaysaa dad iska ladan oo haysta oo haddana dadka nafta uu keenay su'aal, kuwaasaa laga hadlayaa. Wa can Zubayr bn Cawaam radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: lain yaakuda axadukum xablahu fayaatiya bixusmatin min alxatab calaa dahri fayabiicahaa fayakufa biha wajhahu khayrun lahu min an yas'ala annaasa acduuhu ow manacuuhu. Rawaahu lbukhaariyu. Zubayr bin Cawaam, Ilahay raalli ka noqdee, wuxuu ka weri nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mida in intuu xadhiggiisa qaato uu qoryo soo qoriyeysto oo dhabarkiisa ku soo qaado oo uu iibsado oo markaas ka kaaftoomo inuu dadka wax weydiiyo, yaa uga khayr badan intii dadka uu wax weydiin lahaa oo ay siin lahaayeen ama u diidi lahaayeen. Xadiidka Bukhaari baa weliyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa in su-aashu ay xaaraan tahay hadduu qofku awood leeyahay oo wax ku kasbo, uu shaqaysan karo. Ahay, inta labadan kala baxayn xadiidka waxaa weeye ulajeeddadu maaha inaad qori soo gurato uun. Waxaa halkan laga hadlayaa miisaal baa laynoo sheegayaa xisi oon garan karayno ee shaqo kasta waa markaas way soo gelaysaa. Arrinta saddexaad oo laga hadlaya waxaa weeyaan qofka hadduu awood u leeyahay inuu shaqaysan karo, waayo qofka muslimkaa shaqada u khayr badan, fadli baa ku jira, ajri baa ku jira, naftiisu anfacaya, dadkiisu anfacaya, mujtamaciisu anfacaya. Arrintii kaloo xadiis ka qaadanayna waxaa weeyaan In su-aasha layska ilaaliyo in markaa dani kugu qabta ay tahay mooyaane. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidka su-aashka labada waalid iyo carruurtaad dhashay iyo xaaskaaga kuma jiraan, kuwaasu su'aalo ma aha. Xadiidkii laakiin nabigu inoo sheego ah xadiidkii Bukhaari soo wariyey, yacni insaanka wax uga fiican ma jiro waxa uu gacantiisa ku soo shaqaystay, oo wax uga macaan oo uga khayr badan ma jiro. Wa can Samurata bni Jundub radia allaahu canhu qaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: almas'alatu kaddun yakuddu arajulu wajhahu ilaa an yas'ala arajulu suldaanan ow fii amrin laa budda minhu. Rawaahu Tirmidi saxu. Samurata ibni Junduba wuxuu leeyahay, Ilahay raalli ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: su-aashu waa dhibaato oo qofku ku dhibaya wejigiisa, wejigiisu kaga qaadayaa maartay sharafta. Soomaali waxay tidhaha weji qabxa bay tidhaahaa. Mooyaane qofku inuu weydiisto nin madaxa ama arrin yacni laga maarmaan wax ku weydiisto markaa oo xaajadii ay keentay ee baahidu keentay. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay xumaanta maaragtay su-aasha oo dadku weydiisanaya wax dadka kale. Waxaa la markuu wax weydiisanayo dulinibaa ka muuqata, wejigaa waxbaa ka muuqda, wejigiisoo doorsoobaa ka muuqda. Waxay kaloo maamaad ahayd: as-su'aalu marad wa faqduhaa mowt. Su-aashu waa cudur, haddaad weydana waaba dhimasho. Takoon ta kala baxayn oo ninkii soo sheegnay oo ninkaa madaxa dadku waa u weydiisan karaan, maxaa yeele xaq bay ku leeyihin wuxuu maalka uu madaxa ka yahay. Maxaa yeele qof kasta oo muslina oo markaas xaq buu ku leeyahay baytulmaal muslimiinta. Wax weydiisanayo ma weydiisanayo ninkan madaxda jeebkiisa waxa ku jira, wuxuu weydiisanayaa wuxuu xaqa u lahaa. Waxaa kaloo fiican baa la yidhi dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlufadligii su-aasha dadka madaxda inayna ku badinin, maxaa yeele xoogaa sharaf dhac baa ku jira, wajuxo baa ku jirta. Xadiidkii Bukhaari uu soo wariyey, Xakiim bin Xasaan wuxuu yidhi: nabigaan wax weydiistay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu i siiyey, markaasaan haddana weydiistay, markaasuu i siiyey, markaasaan haddana weydiistay, markaasuu i siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Xakiimow, maalkan kadi kula ah inuu macaan yahay oo uu fiican yahay qofkii u qaata yacni baahi naftiisa ah, Ilaahay wuu u barakeynayaa. Qofkii u qaata inuu maaragtay iska wax bursadana, Ilaahay u barakayn maayo, oo wuxuu la mid noqonayaa qof cuni oo aan dhargeynin. Xakiim wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Ilaahayga xaqa kugu soo diray, wixii maanta ka dambeeyay inaanan waxba weydiisan. Waxaa lay sidii Abubakar baa u wacay inuu wax siiyo, wuu ka diidey. Waxaa u wacay Sayidinaa Cumar baa u wacay, wuu ka diidey. Cumar wuxuu yidhi: markhaatiga ahaaday inaan Xakiim u wacay inaan wax siiyo, wuu igu diiday inuu qaato. Waxaa la yidhi Xakiim ilaa intuu ka dhimanayay qofna waxba weydiisan oo kama qaadanin. Wa can Cubaydillah bn Cadiy bn Khiyaar radia allaahu canhu ana rajulayni xadathaahu annahumaa atayaa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yas'alaanihi min asadaqati, faqallaba fiihimaa nadara fara'aahumaa jaldayni, faqaala: in shi'tumaa actaytukumaa, walaa xadda fiihaa lighaniyin walaa liqawiyin muktasibin. Rawaahu Axmed. Cubaydullah bin Cadiy, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu laba nin baa u sheekaysay, waxay u yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyagoo sadaqa weydiisanhaya. Uu kor iyo hoosbu u fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inay yihiin laba nin oo xoog leh. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad doonaysaan waan idin siinhayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinta kadi nin qani ah iyo nin shaqaysan kara midna yacni nasiib uma leh in la siiyo." Ay xadiidka waxaan kala baxaynaa qofkii maaragtay xoog leh oo shaqaysan kara inayna maaragtay aan zakada la siin haynin. Wa can Qubaydata bnu Makhaariq Alhilaaliy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaathati: rajulin taxamala xamaalatan faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibahaa tuma yumsika, wa rajulin asaabathu jaa'icatun ijtaaxat maalahu faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, wa rajulin asaabathu faaqatun xataa yaquuma halaatatun min dawi lxija min qowmihi, faqad asaabat fulaan faaqa faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, famaa siwaahuna min almas'alati yaa qabiisatu suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa maaragtay su-aashu inayna maaragtay u xalaalayn oo ay xaaraan tahay saddex arrimood mooyaane. Kow, qof kale deyn ka qaba ama diyo ka qaba ahe, ama laba qolo ku kala dhexdhexaadinaya maalka oo ku aslaaxinaya iyo wixii lamida, qofka way u bannaan tahay waxweydiintu, xitaa qani ha noqdee. Shardi maaha inuu ninkaasu maalkiisa ka bixiyo. Ninkan maslaxadu ka talinayaa si ayna meeshaa fidma uga dhicin maaragtay. Marka qofka hawshaa maaragtay gudanhayaa inuu wax weydiiyo waa u bannaan tahay. Ka labaad, ninbaa baalkiisii dhibaata ku dhacday, masalanba beer buu lahaa, beertiibaa baaba'day, dayax baa ayax baa intuu ka habsaday na ka dhigay ay, ama maaragtay waxbuu lahaa, wixii baa baddu cuntay, yacni aafaa ku dhacday. Ninkaana maalka dadka maaragtay waa u xalaal, masalada waa u xalaal. Markaa arrinta saddexaad waxaa weeyaa, ninba waxay ku dhacday dhibaato ku dhacday, ay faqri xun baa ku dhacay, baahi xun baa ku dhacday. Markii hore xitaa waxaa haysteen, haddii ninkaa ay uga markhaati kacaan saddex tolkii ah oo dadka caqligaa leh ee fiican in ninkaasu dhibaata ay ku dhacday, marka way u bannaan tahay su-aashu maaragtay. Saddexdaa wixii ka soo hadhaa yacni su-aashu uma bannaana, maalkuna wuxuu noqonayaa maalan xaaraan ah. Wa can Cabdilmutalib bn Rabiicata bn Alxaaris radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxammadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Wa fii riwaayatin: wa inahaa laa taxilu limuxammadin walaa aali Muxammadin. Rawaahu Muslim. Cabdilmutalib bin Rabiica bin Xaaris, ilahi raali ka noqda, wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu kuma baxdo reer Ali Maxamed, maxaa yeelay waa dadka wasakhdoodii weeye. Riwaayad kale waxay ahayd: u xalaal ma aha Muxamed iyo ahalkiisaba. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Halkan aali Maxamed waxaa loola jeedaa waa aali Xaaris bin Cabdilmutalib iyo aali Abi Taalib bin Cabdilmutalib iyo aali Abi Lahab bin Cabdilmutalib iyo aali Cabaas bin Cabdilmutalib. Kuwaas waa caruurtii Cabdilmutalib weeye binu Haashim. Xadiiska waxaan ka qaadaynaa maaragtay Zakada iyo maaragtay sadaqada, sakada in laga xaareemeeyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa oo kuwa aan soo sheegnay ah. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay maaragtay dadka wasakdoodii inay tahay. Laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa waa la karaameeyey. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala: mashaytu ana wa Cuthmaan binu Cafaan ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqulnaa: yaa rasuula Allah, acdayta bani lmutalib min khumsi Khaybara wa taraktanaa, wa naxnu wahum bimanzilatin waaxidatin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inamaa banu lmutalib wa banuu Haashim shayun waaxidun. Rawaahu lbukhaariyu. Jubayr bin Mudcim baa wuxuu Ilahay raali ka noqdeen, nabigaan u nimid aniga iyo Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raali ka noqdeen. Markaasa waxaan ku nihi: Rasuulka Ilaahayow, reer Bani Mutalib waxaa siisay shan meelood meel khaniimadii Khaybara, annakana waad naga tagtay, annaka iyo iyaguna waxaan nahay isku mid. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim waa mid keliya weeye. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Yacni labadaa waxaa laga wadaa waa isku mid. Waxaa laga wadaa qaraabanimada kulligood waa reer Banu Cabdimanaaf ahay. Maxaa yeele Cuthmaan waa reer Bani Cabdishams bin Cabdimanaaf, Jubayrna waa Bani Nawaafil bin Cabdimanaaf weeye. Labadoona waxay walaala la yihiin Haashim binu Cabdimanaaf. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay Cabdimanaaf binu Qusay waa nebiga awowgiisii afraad weeye. Afar carruuru dhalay waxay ahaayeen Haashim iyo Mudalib iyo Cabdishams iyo Noofal. Xagga nasabkana nebigu way u siman yihiin calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed yaa Cuthmaan binu Cafaan oo ah yacni reer Cabdishams iyo Jubayr binu Mudcim oo ah reer Noofal ka soo jeeda yaa u yimi marka nebiga. Markuu nebigu leeyahay reer Banu Mudalib iyo Banu Haashim waa isku midkii, yacni ma ayna ku kala tegin wakhtigii jaahiliya iyo wakhtigii islaamka intaba. Xitaa waa inay ka soo sheekaynayoo waa kii lagu sameeyey reer Bani Mudalib ahay. Xusuus waxaa mudan warqaddii Kacbada lagu dhejiyey ee reer Bani Haashim la leeyahay waxba yaan laga gadanin, ha la gooyo, dumarkooda yaan la guursanin ilaa ay nebiga soo dhiibaan. Marka cunaqabateyn bay ahayd.